Xogayaha fulinta dowladda hoose degmada Burco, xubno ka tirsan xildhibaanada golaha deegaanka degmada Burco, agaasimaha arrimaha bulshada dowladda hoose degmada Burco iyo ururka hidaha iyo dhaqanka Gaashaan ayaa saaka ololo nadaafadeed ku qaaday qaar ka mid a wadooyinka halbowlaha u ah magaalada Burco. Waxaana ololahani nadaafadeed ee saaka lagu qaaday wadooyinka halbowlaha u ah magaalada Burco ayaa ahaa mid lagu sugayay bilicda magaalada Burco. Ololahani nadaafadeed oo ahaa mid ay si weyn iskaga kaashadeen ururkaasi iyo mas-uuliyiinta dowladda hoose oo kor lagu qaaday bilicda magaalada Burco. Intii uu socday ka hadlay xogayaha fulinta dowladda hoose degmada Burco iyo xildhibaan Siciid oo ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka degmada Burco iyo weliba agaasimaha arrimaha bulshada dowladda hoose degmada Burco. Waxaanay dhammaantoodba ugu baaqeen bulshada gobolka Togdheer inay la ilaaliyaan nadaafadda, isla mar ahaantaana ay kala qayb qaataan sidii ay u sugnaan lahayd bilicda magaaladani Burco.
Maamulka iyo golaha degaanka ee degmada Burco oo isku duuban waxaa noo joogtaa, waxaa noo caadaa maalin kastoo Khamiisa in aannu ololo ballaadhan oo nadaafadeed magaalada ku samayno. Magaalada tan Burco oo ah magaalo madaxdii labaad ee Jamhuuriyadda Somaliland, oo maalinba maalinta ka dambaysa sii fidaysa, oo maalinba maalinta ka dambaysa mar hadday sii fidato populationkeeduna badan yihiin, qashinkeeduna sii badanayo. Waxaannu dadweynaha reer Burco ku wacyigelinaynaa, waxaannu dadweynaha reer Burco ka codsanaynaa, waxaannu dadweynaha reer Burco mar walba ku celcelinaynaa, ka codsanaynaa inay maalmaha ololaha ballaadhan ee nadaafadda magaalada ta guud ee Burco inay naga gacan siiyaan.
Maanta waa howlgal ballaadhan oo nadaafadeed, taasoo ah dardargelinta iyo koruqaadidda nadaafadda iyo fayadhowrka. Waxaan shacabka reer Burco u sheegaynaa inaynu iskaashanno oo aynu qashinka iyo nadaafadda dhigno halkii ku habboonayd. Waxaa maanta ololaha nagala qayb galay urur wadani oo la yidhaahdo Gaashaan.
Aragtaan baalkan waxaa ka socda ololo ballaadhan oo aanu ku nadiifinayno magaaladana ku soo saarno bilicdeeda.
Sidoo kale waxaa iyaduna halkaasi ka hadashay guddoomiyaha ururka Gaashaan, waxaana hadalladeedii ka mid ahaa.
Haddaanu nahay shacabka reer Burco ama gobolka Togdheerba gebi ahaan, waxa weeyaan inaannu u soo baxno oo aynu u soo diyaargarowno oo aynu wax la qabanno dowladda hoose iyo maamulka sidii ay bilicda deegaanku ay magaalada Burco ay u soo bixi lahayd ayaan maaragtay halka.
Waa Barwaaqo Aadan Maxmed.